Da telefoon uga duceeyo, ma hadlayo, ma baranayo, ducadun baan bilaabaya. Halow markaan idhaa halow, jannada Allah idin geeyo hooyo aabbo, Ilaahay waxaad jeceshin ha idin siiyo hooyo aabbo, halkaasaa uga ducaynaya. Ilaan idinkaa ii dhalay, malabkanaa haystay hooyo aabbo.
Malabkan aad shaqaysid.
Haa, ilaan iyagaa ii dhalay.
Hee, subxaanaka yaa
Ducadaan ugu celcelinayaa dee. Waxaan ku islaan iyo oday la heli kara ma aha, waa inaan qabrigooda taalla ka dhiso.
Hee.
Wakaa.
Hee.
Dee maanan ahayn gabadh galgacaylka wax ka taqaana.
Markaad koobka ka qabanaysa maxaad qaadaa? Dhirta xididka hoosa ma qaadaa?
Waxaan qaadaa way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Hee.
Kidhaba jacaylkuwa.
Nay kii koolaa jacaylkuna dheh.
Marka heestaasna aad iyo aad baan u qaadayo. Waxaan ku idhi dee meel waa mar hadduu dhegdhega yahay, mogtahay, dhagdhaga hadduu yahay dhagdhaga.
Yaa Ilaahay, Ilaahay amarkiis. Ilaahay horta waxaan ugu mahad celinayaa. Yaa Ilaahay waa mahadlisan yahay.
Hee, maxaad ugu mahad celisay Ilaahay?
Malab malab saa noogu daadiyey. Aad marka saa u dhuuqdaan aad noo ducaynaysaa.
Marwita, I love you, babe.
Yaa malab malab baa saa nooga daaya. Calaykum salaam. Malab baa saa nooga daaya malab.
War waxaan ku idhi malabku wuxuu ka da'ayaa only my husband weeyaan, not you.
Ilaahay baa ku daadiyey. Maya, qof war kastaba ninkeedu uga daaya dee.
Ah, marka waxaan ku heshiinay, Cabdiqaadirow, inaan mastar qodbasirahaas aan isku qabno oon wixii hore iska iloobo, noloshii hore aan bartaa ku iloobo baan ku heshiinay, ma fahantay?
Hee.
Reetimad kaatay, waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan qaniinyadaas, jacaylkaygaas, telefoonka iyo loofka iyo qaniinyadaba. Oka.
Astaghfirullah. Ilaahay kugu wado qaniyadaas quruxda badan leh, aadka u sharafta badan leh, qaniyo la'aan, kool la'aan. Kolley rag waa noolaan karaan, laakiin dumarku ma noolaan karaan sa ii muuqata. Markan abla abliyey, markan eegay xaaladu siday yihiin, alxaliimiya ma noolaan karaan. Yaa ma fahamtay? Ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka, raggu gabadh la'aan waa noolaan karaa ninku, laakiin habluhu way adag tahay.
Sabab laakiin
Yaa ma runtii ama soo beentay hablow?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Umu Isra way cadhaysantay. Yaa kaa soo cadhaysay Umu Isra lagu dhufay?
Umu Israa'i waxay ka cadhaysan tahay dee ragga, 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 ragga.
Okay, su-aal baa idin weydiinaa. Yaa labadooda adkaysan kara, ma ragga mise dumarka?
Dee dumarka adkaysan karaa.
Dumarka adkaysan kara ama ragga adkaysan kara? Ragga adkaysan kara waa oohinta, dumarka adkaysan kara waa qosolka.
Dumarka adkaysan karaa.
Yaa adkaysan kara?
Ah, dumarka adkaysan karaa.
Yaa
Dumarka adkaysan karaa.
adkaysan kara, guys?
Shaashada ila garaaca dhaqsada.
Yaa adkaysan kara? Who is the
Dumarka, dumarka.
Yaa.
Ma ogtahay, Cabdiqaadir, oo intaan wada gaajoonnay annagoo kaam ku jirna ayaa waxaa nala siiya naguma filayn. Wiilkii waxaan ku heshiinay hal maalin cuntada wax cunno aan maaragtay qof waxa loo iibiyo bil baan ku heshiinay lacagta. Wiilkii waaba ka gogoshays wadhe nafta iska qaadayba ee sida qof nafti ka socotoo kale yaasiinka loo jeediyey. Hunguriga uma adkaysan kartaan. Marka ma joogi kartaan.
Okay, alxamdulilah, Ilaahay hadi sharfo. Hablaha tiimadkaa tahay hal mid baan ku jecla, runtay sheegaan. Nin la'aan ma noolaan karaan dumarku. Qosolkay ahayd 153 dumar ah ay waxay dhaheen nin la'aan ma noolaan karno. Ilaahay hadin sharfo. Hadda 18 keliya ka yidhaahdeen ragga.